Dugsiyada u aadaa, waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa inaan aqoon kororsado, dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardada sharafta leh, ku soo dhowaada cashar kale oo aan ku baranayno luuqadda Ingiliishka. Casharkeenna maanta waxaan ka bilaabaynaa halkan: Life is short, noloshu waa ay gaaban tahay. Life, noloshu, is short, waa ay gaaban tahay. Life is too short waa dhihi kartaa, noloshu aad ayay u gaaban tahay. Life is too long, noloshu aad ayay u dheer tahay. Life, noloshu, is short, noloshu waa ay gaaban tahay. Make your life extraordinary. Make, ka dhig, your life, noloshaada, extraordinary. Extraordinary marka waxa waaye aan caadi ahayn, cajiib ah. Make, ka dhig, your life, noloshaada, extraordinary, nolol cajiib ah. Have confidence, kalsooni lahow, in yourself, naftaada kalsooni ku qab. Have confidence in yourself, naftaada kalsooni ku qab. Confidence marka waa kalsooni. And everyone else, iyo qof kaste oo kale, around you, oo kugu hareeraysan. And everyone else, iyo qof kaste, around you, oo kugu hareeraysanna kalsooni ku qab. Marka have confidence in yourself, naftaada kalsooni ku qab. Sidoo kale waxaad kalsooni ku qabtaa everyone else, qof kaste oo kale, around you, oo kugu hareeraysan. Around waa kugu hareeraysan waaye ama kugu dhow. Be kind. Kind marka waa naxariis, nuucna way noqotaa. Be kind, noqo mid naxariis leh. Sidoo kale be respectful, noqo mid xushmad badan oo dadka xushmeeya. To all people, dadka dhammaantiis. Dadka dhammaantiis waxaa u noqotaa mid u naxariista, sidoo kale xushmeeya. Be kind, ahow mid naxariis leh, and sidoo kale respectful, xushmeeyana, to all people, dadka dhammaantiis. Marka respectful waa qof xushmad badan, kindna waa naxariis. Never, marnaba, take the simple things, waxyaalaha yaryar ama fudud, in life for granted. Grantedna waa siin. Granted waa siismo ama hibeyn, u hibeyn. Marka markii lagu dhaho "Never take the simple things", marnaba ha u qaadan waxyaalaha yaryar, marnaba ha u qaadan waxyaalaha yaryar. Takena waa qaadasho. Never take the simple things, waxyaalaha yaryar marnaba ha u qaadan, in life, ee nolosha aad kula kulmaysid, for granted, waxyaalo oo bilaash ah u qaadan bay hadda ka dhigan tahay. Macnaha waxba ha inkirin ama waxba bilaash ha u qaadan ee wax walbe wax qiimo leh oo weyn ka soo qaad. Macnaha si sahlan iyo kugu dhaafin camal waaye. Never take the simple things, marnaba ha u qaadan waxyaalaha yaryar, in life, ee nolosha dhexdooda, ee nolosha dhexdeeda ah, for granted, waxyaalo iska bilaa macno ah. Strive, ku dadaal, each day, maalin walba, to reach, inaad gaarto, your goals, hadafyadaada. Strive, ku dadaal, each day, maalin walba, to reach, inaad gaarto, your goals, hadafyadaada. Marka reach ereygan waa gaadhid. Strive, ku dadaal. Strivena waa dadaalid. Strive, ku dadaal, each day, maalin walba, to reach, inaad gaarto, your goals, waxyaalaha aad dejisatay ee hadafyada ah. Speak with your actions. Speak waa hadlid. With your actions, actionsna waa ficilada. Marka waxaa lagu yidhi "Speak with your actions", ficiladaada ku hadal. Maxaa laga wadaa ficiladaada ku hadal? Wanaagaaga iyo xumaantaada waxay ka muuqanayaan ficilkaaga. Marka hadalka aad sheegaysa cidna ma dhegeysanayso, qof walba waxa uu fiirinayaa ficilkaaga. Sidaas darteed ayaa layidhi qofka muslimka ah.
Qofka Muslimka ah ee wanaagsan hadduu dhaqan wanaagsan uu muujiyo, waxaa dhici karta in dad ay kusoo islaamaan markay dhaqankiisa arkaan, dad aan Muslimiin ahayn inay kusoo islaamaan. Marka waxaa lagu yidhi, "Speak with your actions," ficiladaada ku hadal, "not with your words," ma erayadaada. Not with your words, erayadaada ha ku hadlin, waayo erayada ficilka ayaa ka xoog badan. Remember, remember waa xasuuso. Remember, xasuuso, that, in, before you can change someone else, intaadan bedelin qof kale, you must first, waa inaad marka hore bedeshaa. You must first change, waa inaad marka hore bedeshaa. Remember, xasuuso, that, in, before, ka hor, you can change someone else, intaadan qof kale bedelin, you must first change, marka hore waa inaad bedeshid, yourself, noloshaada ama naftaada. And change waa bedelidii, mustina you must waxa waajibku waa camal waa first, marka hore, change, bedel, yourself, naftaada. Remember, xasuuso, that, in, before you can change someone else, inta aadan bedelin qof kale, you must first change, waa inaad marka hore aad bedeshid, yourself, naftaada. Qofku markii uu naftiisa bedelo ayuu bedeli karaa wax kale, laakiin qof naftiisa bedeli waada wax kale ma bedeli karo ayay ka dhigan tahay. Life is short, noloshu waa ay gaaban tahay. Make your life extraordinary, noloshaada ka dhig mid aan caadi ahayn oo cajiib ah. Have confidence in yourself, naftaada kalsooni ku qab, and everyone else, iyo qof kasta oo kale, around you, oo kugu dhow. Waxaad dhihi kartaa, "Have confidence, my friend," saaxiib, kalsooni isku qab. Marka ereyada badbedel, erey kaste isku day inaad dhinaca kale u adeegsato. Meesha aad ku aragtay ma ahane, meelo kale isku day. Ereyga sida ugu sahlan lagu barto waxa markaa macnihiisa ogaatid inaad ku isticmaasho jumlado, kuwa adigu aad samaysay iyo kuwa aad baratay intaba. Be kind, ahaw mid naxariis leh, and respectful, and xushmad leh, to all people, dadka dhammaantiis. Never take simple things in life for granted, marnaba ha u qaadan waxyaalaha yaryar ee fudud oo nolosha, for granted, wax iska siisma ah oo bilaash ah. Na wax walba appreciate ka samee waaye, yacni ka mahad celi camal. Strive each day, maalin walba ku dadaal, to reach, inaad gaarto, your goals, hadafyadaada. Speak with your actions, speak with your actions, ficiladaada ku hadal, not with your words, ma ahan erayadaada ha ku hadlin. Remember, xasuusnow, that before you can change, inta aadan bedelin, someone else, qof kale naftiisa intaadan bedelin, you must first change yourself, waa inaad adiga marka hore aad isbedeshaa. Casharkayga maanta halkan ayaan ku joojinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaan. Fadlan la wadaag casharka asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Haddaadan ugu soo biirina, nugu soo biir kanaalka, subscribe dheh, ra'yigaagana hoos noogu reeb. Waana mahadsantihiin. Thank you very much.
Dugsiyada u aadaa, waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aqoon kororsado, dalkayga anface, inaan aqoon kororsado, dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar.